Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aniga idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana hadduu sarreeya saamaxo waxa ugu dooroon: saraakiisha ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo war cusub ka soo saaray howlgalka ka dhanka ah deegaanka Goobe ee degmada Maxaas. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn gobolka Shabeellada Hoose loogu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay sababaha loo soo saari waayey shilinka Soomaaliga. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda gaasha aan iraada ee shaqada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ku burburay badda Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Hadduu sarreysa muxuu caawarka waxaad la socodsiin doona anigoo Muuse Cali Xurow. Haddaynu ku bilowno, saraakiisha ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa war cusub ka soo saaray howlgal ka dhacay deegaanka Goobaha ee degmada Maxaas. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo dhammaystiraya.
Hogaamiyaasha ciidamada deegaanka iyo qayb ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka saareen howlgal qorshaysanaa oo xalay ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi waxa uu ahaa mid ay si wadajir isaga kaashadeen ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, waxaana jiray khasaare kala duwan oo halkaasi lagu geystay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana faahfaahin dheeraad ay ka soo saareen khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu geystay. Hogaanka ciidanka deegaanka oo dhankooda la hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagu ekeynayo deegaanada kooxda ay la wareegtay gobolka Hiiraan, si gacantooda looga saaro deegaano muhiim oo ay ugu magacaaban yihiin Maxaas iyo Muqokori iyo deegaano kale oo magaalooyinkaasi hoostaga.
Howlgalku howlgal qorshaysan ayuu ahaa oo ilaa taliyaha xoogga ilaa taliyaha qaybta 27aad ee laga fadhiistay la qorsheeyey ayuu ahaa. Marka waxaad og tahay nimankan dadka ay dhex joogaan inta badan dad ay agoonteeyeen oo ama ilmo agoona ama nimay walaalkiis dileen iyo nimay aabihiis dileen waayo dadka dhex degan. Marka daday ku dhex gamba karaan ma ahayn. Howlgalkaa marka waa la qorsheeyey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta labadaa iska kaashaday. Marka waxay ogaanayeen inay dadkii dhex joogaan dad horay ay u dhibaateeyeen inuu yahay. Muddo isbuuca lagu dhex diyaariyey ciidankaas. Waxay ogaanayeen marka waxaan kasoo weerarnay Goobo, waxaan kasoo weerarnay dhanka Maxaas xaggii aan kasoo weerarnay. Muddo isbuuca ciidankaas meesha soo weeraray wuxuu ku diyaarsanaa Goobo iyo Maxaas inta u dhexaysa ayuu ku diyaarsanaa. Marka waxay ogaanayeen inaysan dadka ayagu iska lahayn oo ay waddanka aysan lahayn oo intii la rabo ciidan lagu dhex diyaari karo. Marka ciidan ilaa 80 askari ah oo xoogga dalka iyo isugu jiro iyo ciidanka deegaanka isugu jiro yaa xalay maqribkii kusoo weerarnay, xeradiina waa ka qabsanay. Khasaare xoog lahaa gaaray. Dhimashadooda inta annagu aan aragnay ilaa sagaalay aheeday. Dhimashadu laakiin way ka badneeday oo way jiiteen. Xeradii waa ka qabsanay, inta xerada ay uga tageen ilaa sagaalay ahayd. Marka way jiiteen, habeen madowna way aheeday, waa daba kacnay, xilli habeenay nagu noqotay. Difaacoodii xal annagaa ku weynay. Haddana xilli adii 3dii saac oo subaxnimo ayaan dib ugu soo baxnay. Hadda waxaan joognaa meel lixleeliga. Xerada waxay u dhexaysaa meel Cadiine la yidhaha iyo Goobo meel u dhexaysa waaye oo Goobo u jirta ilaa 1 kilomitr.
Haa, hub waan kasoo furnay, hub waa kasoo furnay, hub badana laga soo qaaday. Mid ay tuureen oo midan dhiman oo iska tuuraba iyo mid kii kuwii meesha ku dhintay laga soo qaaday, intaba waa kasoo qaadnay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada deegaanku waxay howlgallo ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada kooxda Al-Shabaab ay haystaan, waxaana jiro khasaare kala duwan oo kooxda loogu geystay. Raggii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab waxaa looga dilay howlgallo ka dhacay deegaanada Waabuyn, Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Mbax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay duqeymo culus oo dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabay Yaaqle oo 7 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana waxay qeyb ay ka ahayd howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana sidoo kale weerarkani markaasi laga geystay deegaanka Yaaqle. Intii uu howlgalka socday waxaa lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka dhowr kalena lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyeen howlgallada noocan oo kaleeta ay sii socon doonaan ilaa dalka laga saarayo kooxda Al-Shabaab, si markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu naaloodaan nabadgelyo iyo xasilooni, ayaana lagu yeedhay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dib u soo celisay duqeymihii laga fulin jiray gobollada dalka, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan lala bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay sii laba jibaarto duqeymahan, inkastoo bilooyin ka hor ay maray hagaday galeen.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Maxamed. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay Profesor Salaamaan Cali Ibrow. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu arkay hawsha baaxadda leh iyo shaqada hortaalla wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu magacaabay aan idhaahde Saalim Caliyow Ibrow wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Profesor Saalim kula dardaarmay inuu dardargeliyo howlaha wasaaradda iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay sababaha loo soo saari waayey shilinkii Soomaaliga. Mar kale Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay caqabadaha ka haysto inay soo daabacda lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo sanado badan aanan laga isticmaalin gobollada dalka qaarkood. Muddo ku dhow 40 sano ma jirin wax lacag shilin Soomaaliya oo lasoo daabacay. Tani ayaana sidoo kale waxay qeyb ay ka tahay caqabadaha haysta shacabka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in lacag gaaraysa 70 milyan ee ka xigtay in lasoo daabaco lacagta shilinka Soomaaliga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac uu ka qaybgeliyay kulan ka dhacay magaalada Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi waxa uu la wadaagay in shacabka Soomaaliyeed ay haystaan caqabado fara badan, isagoona sheegay inay ugu horreyso lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo badan aanan laga isticmaalin gudaha waddanka. Saalax Jaamac ayaana waxa uu sheegay in Soomaalida looga baahan yahay dhexdooda in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha ku baxayo soo daabicista, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso.
Wax weynima nagama xigaane, 70 milyan baa naga xiga. Hadday maanta noo dhiibaysaanna waa soo daabacayn. Waa dhammaynay, waa daraasaynay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta markaad gasho halkaa waxaad ka arkaysaa dhaqdhaqaaq walba oo bunuugta ka socda. Dadku waxay wada sitaan kaadhadh Mastercard leh oo Visa card leh oo adduunka ku maran oo dalka gudihiisa lagu sameeyey. Waa balintiina aad aan u iman yimaada, wax badan isma dheerin.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno, diyaaradda helicopter oo ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa iyo sidoo kale diyaarad dagaal oo si gooni ah ugu kala burburaya badda koonfurta Shiinaha muddo saacado gudahood intii lagu guda jiray howlgal caadi ah oo ka kictimaya hal markab oo xamuul ah. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in dhammaan shaqaaluhu ay bad qabaan. Dhacdooyinkana ayaa yimid xilli madaxweynaha Donald Trump oo booqasho ku joogay Aasiya. Warkii habeenimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn xaruntada magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabaynaya. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xoro, waxaa farsameynayay Shariif. Intaan warkan warkiisa xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya, isma dhaafna dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wada aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaada isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la korfaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta.